Waxaa garbahayga taagan saddex dhallinyara oo midna ku soo dhaawacmay Cabbaas Masaajid Cali Guduud, Cabdimahadna uu ku soo dhaawacmay Jalalaqsi, wiilkan kale wuxuu ku soo dhaawacmay qarxi Sooba 2. Marka waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliyeed oo dadaashay oo dadkii dhaawac ahaa oo siyaabo kala duwan u soo dhaawacmay intii loo qaaday Abu Dhabi la soo daaweeyey, ayagana maanta oo nabad qabo lugahooda ku soconaayo ay waddan ku soo laabteen. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Waxaan u
Dadkii YouTube-ka igu jira maanta istaaga kulligeen. Anaa inku amray, kor u istaaga, fariista, haddana fariista. Anaa inku amray, istaaga oo haddana fariista. Waxaan idiin idhi, xildhibaankan hadda aan codkiisa idin tusay waa xildhibaan beesha Mudulood ka soo jeedo oo haddana moobileen ah, dhaawacyadii ku soo dhaawacmay Masaajid Cali Gaduud iyo Jalalaqsi iyo dagaaladii adiga Shabeellada oo dhexa ka socday. Niman dhaawacoo qaarna lugahooda ku waayeen, qaarna indhahooda ku waayeen. Aduu lixaadad inta ugu fiican lixda lixaad ou garoonka ku soo dhaweeyo, qorraxda u taagan yahay oo bogaadinayaa dowladdii. Mid kaloo Hawiyaana oo calool dibirsan inta soo istaaguu leeyahay, Xasan Sheekh wuxuu wada waa xaaraan, waa naar, naar, naar. Waryaa sheergaree dadka anugu wax tusaaleeyaa, waxaana u soo gudbiyaa. Sheergaree xildhibaanaana matala baarlamaankayna noo dhex fadhiyaan. Markay xilka soo doonanayeenna waana baryeen, waxaan anugu samaynayaa ceelal biyaa, waxaan anugu samaynayaa isbitaallo, waxaan anigu samaynayaa caafimaad. Waxyaalo badan ay noo ballan qaadeen, mid noo fuliyana ilaa haddeertaan maana arag 5%, 6, 2, xataa maana aragba dabcan. Laakiin waxaa aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad ii dhiirigelinaya ninka markuu afka iyo garabkiisii, caqligiisii iyo maskaxdiisii dadkiisa la soo dhex istaago, uusa isla weynan oo isla kibir badnayn. Waa nin raga, anugu ragnimadiisa waa siiyaa. Xilka hadduusan ku xaragoonayn ninku, uusan kibirsanayn, oo shaksi xilka ku xaragoonaya loo dhiibo gabdhaha ku shukaansanaya uusan ahayn, oo ku shaxaatamaya uusan ahayn, waa raganimo, raganimo wey. Xildhibaan Mobilen kursiga wuxuu kusoo biiray haddeertan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu doortay golaha baarlamaanka Xalane 15-kii May ayuu kusoo biiray. Ka hor nin kale ahaan jira dabcan, inuu dhintaan u malaynaya kursigaas uu ka dhintay. Soo dhawaada. Wuxuu soo dhaweynayana waa dadkii lixda lixaad ku waayey Masaajida Cali Gaduud iyo maaragtay iisheeg iyo meelihii lagu dhaawacmay. Kuwa waxaa laga yaabaa kuwii u halgamaya dhulkooda xoreynaya, cadowga ka dhicinaya, inay soo ag istaagaan xildhibaanadii matalayana ay yihiin. Jeebka a u buuxsami waayey, guryay dhisaayaan, qof ka dambeeyana maysa arag weli. Maalintay xilku soo qaateen ayaa dadkoodii ugu dambeysay. Kabacdi umaysan laaban, deegaankoodii ma soo arag, yaa ku dhinta ma dhihin, abaar maa ka dhacda ma dhihin, wax ay u laabteen ma leh. Laakiin kitaabka uu maray wuxuu u maleeyaa kursigaas uu ku fadhiyo inuu ku dhaarto u maleeya. Wuxuu ku dhaartay deegaankuu matalayay, wuxuu ku dhaartay inuu dalka Soomaaliya iyo diinta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya intaba uu u shaqaynayo. Waxaa xaqiiqa oo laba ilaawaan ah oo runta in looga hadla u baahan, Mobilen wuxuu muujiyey garab istaag weyn. Niman lugihii ka go'an yihiin, adimadii waayey, indhihii waayey ayuu soo ag istaagay, niyadda u dhisay inay dad leeyihiinuu sheegay. Way hadleen ayakii, waxay dhaheen maalintii halkaana laga dhoofinayey oo garoonkaana laga dhoofinayey saanu ekayn waa ujeedaan, maantana waa ujeedaan saanu egnahay. Dowladdanadaana garab istaagtay, dagaalka khawaariijtana mar labaadaan ka qayb galaynaa, waana dagaalamaynaa. Waxaa kaloo fideoga aan ka jaray oo meesha ku jiray ee nabadoonkii guud ee beesha Wacaysle ee Sadoor, reer Shadoor. Minaad reer Shadoor aada aqoon, xaad cuntaa, xaad sacabtaa, nimanka la dhihi jiray reer Shadoor, xaad sacabtaa, xaad socuntaa, minaad reer Shadoor aqoon. Waa nin Wacaysle ah oo macallin dhiblaawo ah. Haa, reer Shadoor niman la yaqaano wey. Marka oo nabadoonnaha weligood soo tirin jira wey. Odagiyaa ag taagnaa reer Shadoor ahaa marka oo duqoobay oo mar hore igu dambeysay sawirkiisa. Waxaa weeye marka xildhibaankaas waa bogaadinayaa. Istaaga oo fariista. Waxaan idiin idhina, wixii karaamo lahoo dhanaa idin ag keenaya, wixii dadnimo lahaa idin ag keenaya, wixii aan inta hadalkiisa dhegaysta aan is iraahdo wuu mudan yahaa maanta xil guntadow inaa xayeysiiso oo aad kor u qaaddo oo nin aad u qirto wuxuu u qirtay shacabkiisa aan idin hor keenaya, idin hor keeni maayo. Wax suuqa looga kala tegay, mid baaba ah, mid ku xaragoonaya xilka, mid maaragtay ii sheeg huteelada uga sheekeeya, mid shaaha ku caba, Mid calool buuran oo dhahaya Xasan Sheekh wuxuu wada waa xaaraan. Waxaa sida hor keeni maayo anigu kuwaas naar naaraan geliya, anaa garaaca oo dhagaha ka babiya. Ninkuu raba ha ahaado, ilaahuma midka dad ii xiga ahaado. Ee ninkii raga waa tilmaamaya, qabyaaladna Hawiyo kulama dhaqmo, si cadaaladhaan ugu hadlaa, Ilaahayna waa igu ogyahay, dambina ka sheegi maayo. Saxaabteeda sharaftale, waxaan ka codsanayaa barnaamijkan maanta like-tiisu inuu gaaro 3000, 4000 inuu gaaro weeye. Ninkan odaga ila qaada, kor ila qaada mobileen. Aad iyo aad aan kaga codsanayaa mobileen, haddii hawadaas maanta ila geyn waa inka taloobaya, waa xanaaqaya, waa xanaaqayaahan ku yidhi. Ila qaada ninkan xildhibaankaa, nin sharaf la weeye, waa nin cisile, waa nin wallaahi nin dhaawaco lixdiisii lixaadood waayey. Ninkii soo garab istaago wallaahi agteyda qiimo weynu ka joogaa oo bilaahi. Labadaas lugood nin ka go'an iyo nin ishii waayey iyo nin caloosha uurku jirka waayey, saddexdaasna ninku garab taagnaa aad iyo aad.